Haddaan ree Awdal lahay, innaka waxaa yaalla dhiiggii carruurteena weli sii qoyan, banaanbaxya iyo xaflado waaweyn midna lama rabo. Somaliland iyada waa la aqoonsaday, waa sax. Maxay Somaliland iyadu siinaysaa waddanka Israa'iil? Israa'iil reer bay aqoonsatay, dee reerkaa aqoonsatay Ilaahay u barakay. Runtii waxaan ku hadli doonaa laba qodob. Shalay ilaa habeen hore waxaad moodaa waxyaalaha istaba socda waxaa ka mid ah ixtiraafka Somaliland ay ka heshay waddan ka mid ah waddanka la yidhaha Israa'iil. Inaku waxaan nahay dad Islaama. Nimankan Somalilantu macal waxay ixtiraami laayihiin dastuurka Somaliland. Qodobkiisa shanaad wuxuu ka hadlayaa in dalka lagu maamulayo diinta Islaamka. Maadaama nahay 100% dad Islaama, arrimahaasuna waxay iska hor iman doonaan, khilaaf ayay keenayaan. Haddii aan nahay ree Awdal, inagoo aqli saafiya iyo indho caafimaad qabo ku fiirinayna, waxaasu wax maxay ahayd inay dadka faham badan ay ka haystaan maaha. Inaku Islaam baan nahay, diinta Islaamka meel ka hooseysa runtii. Haddaan ree Awdal nahay, innaka waxaa yaalla dhiiggii carruurteena weli sii qoyan, banaanbaxya iyo xaflado waaweyn midna lama rabo. Waan arkaynay ayaamahanba oo shalay u dambeysay ninkan gobolka ah, guddoomiyaha gobolka isna ina Xasamataan iyo maayarka dowladda hoose barnaamijyo noocaasay wateen. Laakiin bulshada Awdal waxay dareen mid ah ka midaysan tahay inay arrimahaa socda ayna khuseyn. Dad baa le wasiirka arrimaha gudaha ree Awdala waa waxaas maanta inooma yaalla, maanta miid baa inoo yaalla, wada xisaabtan kale inoo yaalla nimankaasi dhexdeenna ah. Marka waxaan kusoo ururinaya amba kusoo khulaasaynayaa arrimahaas inaanu ka fiirsano sidaanu la wada socno. Nimankii maxay ahayd inay Xuutiyintuna arrintoodii bay wataan. Mar hadda maadaama aan nahay dad Islaama, aqoonsiga la bixiya dhinacyo fara badan baan ka fiirinayna oo maxaa inanka inoo faa'iidaa. Sida loo badinayna waxaa loo socdaa meesha la yidhaha Saylac, oo ah meeshii asal ahaan aan ka soo tafiiranayno, waa markii hore meel la wada yaala ahayd oo dad badan ay isugu imanayeen bay arrintaasuna qayb ka tahay. Arrintaas Saylacna waad la soconaa noocay tahay. Arrintaas Saylac inta badan way soo noqotay. Saylac dad badan baa ooli jiray oo Bortuqiisku ka mid ahaa oo nimankaas ka mid ahaayeen, laakiin majority-ga marka la yidhaha dad buu Ilaahay ku uumay. Arrimahan waxaa loo socdaana waa arrimahaasi. Maxaa haddaba Somaliland iyadu ku bedelatay? Su-aasha muhiimka in dadku inay fahmaan ay tahay iyadna waxa weeye, Somaliland maxay ku bedelatay iyadu? Somaliland iyada waa la aqoonsaday, waa sax. Maxay Somaliland iyadu siinaysaa waddanka Israa'iil la yidhaha? Wax badan baa weli daaha hoostiisa ku jira oo inay Somalilandna si official amba si public ah aynay bulshada ugu soo bandhigin. Waxaana la badinayaa in la leeyahay waxaa la keenaya qaxootidii nimankii Israa'iil, maxay ahaa, Falastiin. Dee kaasina aqbali mayno. Waxyaalo badan baa daaha dabadiisa ku jira. Markaa si official ah waxaa in loo soo bandhigo. Innaka si Awdal ahaan waxaasu haba yaraatee waxay noo yaalla maaha. Dad waxaan arkaya shilimaad yar qaadanaya, wax ayaamo iyo laba ayaamood la cuni karo, oo raba bulshada gobolka Awdal inay matelaan. Markaa dadka reer Awdal ee gobta ah waxaan leeyahay hawlahaasi nooma yaalla. Ninka hawlahaa bilaaba ee isagu ku shaqeeya shilimaad yar uu ka qaadanaya nin siyaasiya, kaasina tallaabo sharciga waafaqsan waxaa ka qaadi doona guud ahaan dhallinyarada gobolka Awdal oo midaysan. Xaaladahaasina waa laga midaysan yahay. Maanta waxaa unity ku nahay oo ina mideeyey kow waxaa ka dhiiggii dhallinyaradeena weli qoyan oo aan weli nimankii loo xir saarayna aanan weli u iman. Welina waxaa la leeyahay waxaan la socnaa waxaa lasoo magacaabay guddi madaxweynuhu soo magacaabay oo le xaqiiq waa la raadinaya. Waxaa la raadinayaba muxuu yahay? Ninka amarka bixiyey waa la talin, waa la galnay, waa taliye ku-xigeenka wey. Haye, markaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxaa soconaya, waxbaa la raadinaya, deedna wax lagu qariyo. Markaa gobolka Awdal waxay ku midaysan yihiin maanta arrimahaasi u yaalla inayna khuseyn innaka waxyaalo kale inoo yaalla. Maanta waxaan ku soo ururinayaa arrimaha ixtiraafka Somaliland. Waxaan filayaa Falastiinku reer bay aqoonsatay, Israa'iil reer bay aqoonsatay, dee reerkaa aqoonsatay Ilaahay u barakeeyo.